Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Soo dhawaada Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiin Idil oo baryahan aan live soo gelin, baryahaana siyaasadda dalka ka jirta korka daawanaysay. Gacmo furan ku soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Xasbi walaa nimca wakiil, xasbi walaa nimca wakiil, xasbi walaa nimca wakiil. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, gacmo furan ku soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Gaagayn gaagayn. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aan hagaagayn miyaan israacaynin? Soo dhawaada heeskan dhegaysta yarta ah. Oo aan وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kaa qaada walaalo Maxamed, soo dhawo walaalo Maxamed Aadan. Waa kaa qaada walaalo, waa ku istaagay. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, gacmo furan ku soo wada dhawaada. Xoogaa yaro busy baan baryahan iska ahaa, intaasaan baryahan aan the life soo gelin, laakiin maanta waan goostay. Maanta maadaama maalintii ay tahay sixirka Talaada Arbaca soo gelaysa, sixirkii dalka lagu qabsaday, sixirka shacabka Soomaaliya lagu aamusiyey, sixirka xildhibaanada lagu aamusiyey, sixirka dalka lagu iibsanahayo, sixirka dadka lagu gumaadahayo, sixirka dadka lagu aamusiyey, sixirka dadka lagu dul shaqaysanahayo. Maantoo kale waa maalintii ay sixirka ay cusbeynaysiiyaan markaa oo Talaado ah. Ilaahay waxaan ka baryay sixirkaas inuu burburo, shacabka Soomaaliyeed lagu haysto, in Allah iyagana ku celiyo sixirka ay la wareegahayaan. Maanta waa maalin Arbaca ah, marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada.
Waqtiyadan oo kale waad sugaysaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Talaada habeenka Arbacada soo gelaysa. Hobey, hobaale, hoba, hobaale, hobey. Hobey, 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 hobaale, hobey, hobeya, hobey, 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 hobale, hoba, hobale, hobey, hobahale, hobahey, hobey, hobala, hoba, hobalaya, hobey, haya, hoba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Safa, soo dhawow, soo dhawow. Gacmo furan kusoo wada dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed ee calanka buluga naga dhexeeya, ee dalka iyo ciidda iyo dhulka naga dhexaysa, ee Soomaali Maxamed ah. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Ilaahow dalka noo hagaaji, aamiin. Ilaahow dalka noo hagaaji, Ilaahow dalka noo hagaaji. Ilaahow dowlad caadila oo wadani ah oo dalka iyo shacabka noo ilaalisa noo keena. Ilaahow Soomaali mideey, Ilaahow Soomaali qabiilka ka tir, Ilaahow Soomaali far keliya, far keliya ka dhig. Ilaahow Soomaali dadka dalkooda iyo dadkooda u istaaga ka dhig. Ilaahayow Soomaali ka dhig kuwii dalkooda iyo dadkoodaba u kaca ee gacmaha isqabsaday ee qabiilkii qurunka Ilaahay inuu ka saaro. Aamiin soo qora, aamiin. Soomaali waa mid. Viva Soomaali meel kasta ay joogtoba. Waa wiil iyo abtigii Soomaali, waa wiil iyo adeerkiis, waa wiil iyo ayeydiis, waa wiil iyo eedadiis, waa wiil iyo maxay hayteen ayeeyo, waa wiil iyo adeerkiis. Soomaali calankaa bulugaa ka dhexeeya waa walaalo, waa isku hal diin, waa isku hal dhaqan, waa isku hadal, waa isku hal jinsiyad, waa isku hal qaran. Soomaali waa mid. Ilaahu qabiilka naga madoobey Soomaali, Ilaahu mideey. Ilaahay aqbaltu insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay wuu naga aqbalay inay Soomaali midowdo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waan idin salaamay salaanta Islaamka, salaanta 14-kii boqolka. Waxaan leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbullah nimcal wakiil, xasbullah nimcal wakiil, xasbullah nimcal wakiil. Waxaan rabaa marka halkan Ilaahay horta waxaan ka baryahayaa Soomaaliyey, waxaan idinka codsanahayaa meel kasta aad joogtaan, meel kasta aad ku nooshihiin, inaad u duceysaan salaad kasta aad tukataan dalkeenna hooyo Ilaahay inuu noo dejiyo, Ilaahay inuu dowlad caadila noo keeno, Ilaahay inuu noo keeno dowlad wanaagsan, Ilaahay inuu noo keeno maxay hayteen dowlad dalka iyo dadka iyo shacabka noo ilaalisa. Ilaahay Soomaali mid midaysa ee Soomaali isku keenta Ilaahay inuu noo keeno, mid khayr qaba inuu noo soo fariisto oo dalka gacanta uu ku dhigo. Horta taas salaad kasta aad tukataan ku ducaysta, noogu duceeya dhibaatada maanta dalka haysatana inuu Ilaahay ka saaro. Ku ducaysta salaad kasta aad ku sujuudtaan idinkoo Ilaahay hortiisa taagan, ee sujuudda Ilaahay hor istaagan, Ku ducaysta dalka Soomaaliya, dalkeenna Soomaaliya cadaawaha inuu nooga qabto, dalkeenna Soomaaliyeed ee dayacan aan dadka iyo shacabka lahayn Ilaahay inuu noo badbaadiyo. Dalka Soomaaliyeed Ilaahay cadow iyo nacabba inuu nooga ilaaliyo. Dalka Soomaaliyeed Ilaahay inuu nin wadani ah ee dalka iyo dadka iyo shacabka iyo diinta wax u qabtana Ilaahay inuu noo keeno, kursiga noo saaro. Marka hore ku ducaysta, taas ayaan idinka codsanahayaa meel kasta aad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Anigoo ah Idil Cabdulaahi Maxamed, Idil Cabdulaahi Farmaajo. Abaay Farmaajo Allah u naxariisto, godkiisana Allah u qaboojiyo. Ma noola, naxariistii janna Allaha ka waraabi Farmaajo, naxariistii janna Allaha ka waraabi. Ilaahay godkiisa ha u qaboojiyo. Ilaahay maxay ahayteen godkiisa ha u nuuriyo abaay Cabdulaahi Farmaajo, naxariistii janna Allaha ka waraabi. Taasi waa intii ducada. Horta walaalahayga Soomaaliyeed, baryahaana ma idinla soo hadlin dhowrkan wiigood. Waani kor baan idinka daawanahayay siday wax u socdaan, sida siyaasad xumada dalka ka taagan ay u socoto. Anu horaa idinkugu sheegay, miyihii dadka lacagta qaata, lacag xaaraana ima soo gasho. Dadka mucaaradka markii hore ahaa, markii lacagta la siiyey aamusayena ma ihi. Aniga waxaa i deeqda wadaniyad iyo dadkaa shacabka la ii badbaadiyo iyo dalkaa Soomaaliyeed la ii badbaadiyo oo si nabad le iyo maamul fiican loo keeno ayaa aniga danta iigu jirtaa. Anigu jagana ma rabo, xoolo lasoo dhaco xaaraanana ma rabo gurigayga inuu soo galo, laaluushna ma qaadanahayo, laaluush kuma soo korin, xoolo xaaraanana kuma soo korin, booli xaaraanana kuma soo barbaarin, xoolo xaaraanana uma taagnin. Afka ha lagu buuxiya, aamusana u aamusi maayo. Anigu waxa weeye camalkayga iyo Ilaahay xaggiisa ayaa qabrigayga la teghayaa. Waxaan aniga fasho adduunku fasho ayaan la aakhira iyo godegayaa. Baryahan kor baan idinka daawanahayay waxyaalihii aan labada sano aan idinkala hadlayna bannaankay usoo baxeen. Soma Oil anigaa idiin sheegay waxyaalaha lagula dagaalamuuna ahaa ninkii la dhahay Jawaari baarlamaanka lagu tuuray, inaana Khayre lagula xisaabtamin Soma Oil dukumentigeedii ama Xasan Sheikh lagula xisaabtamin. Waxa weeye anigu qof aan weji ka raba maleh, wejiga Allah ayaan weji ka rabaa. Qof aan ammaan ka rabana maleh, wejiga Allah ayaan ammaan ka rabaa. Waxa weeye aniga waad i ogsoon tihiin ilaa muddo 2 sano ah inaan si kasta meel kasta idinkala hadlay. Waan idiin sheegay wax kasta oo soo socda, waan idiin sheegay wax kasta oo dalka ku imaanahaya, waa idiin sheegay reerkan halka famil ah waa seedi iyo maxay ahayteen ninay xidid u yihiin iyo naaguu qabo iyo walaalkeed iyo familkeeda inay dalka Banaadir State ay u afduuban tahay, ay iyagu maamushaan, Soomaali kalena aysan shaqo ku lahayn. Wixii aan idiin sheegay iyo waxyaalo badan oo soo baxay oo private ah oo secret oo qarsoodi ahna waxaan u malaynahaya inay dad badan oo Soomaaliya ay haystaan. Waxa weeye anigu ha iga sugin in aniga ina Cabdulaahi ah inaan been shirka idinkula soo istaago, inaan idinkula soo istaago qofkan baa nabcahaya iska dulmi. No, dulmigu waa xaaraan. Ilaahay wuxuu ku yiri dadkayga ii nabadgeli, adna waan ku nabadgelinayaa. Ilaahay wuxuu ku yiri addoonkayga ii nabadgeli, adigana waan ku nabadgelinayaa. Waxyaalihii aan soo sheegahayay ayaa bannaanka idinkugu soo ifbaxay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxyaalihii labada sano aan ka qaylinhayaa bannaanka usoo baxay. Hadda marka intii aan aamusnaa reer candhowadaaki waxay iska dhaadhiciyeen anigayna Cabdulaahi ah in lay afduubi karo.
In la af qaban karo, in la aamusin karo, iska ilooba, iska ilooba. Aniga Ilaahay baa i af qaban kara, qof kale ma af qaban karo, bini aadan ma af qaban karo. Haddaan ka aamusa miidiyaha cabaarna, maaha inaan uga aamuso in ay af qabataan sixirkiina iyo qurunkiina yimid. Sixirka Ilaahay baan ka hoos galay, Qur-aankii Ilaahay baan ku hoos jiraa. Cid wax iga qaadi karta mal aan Ilaahay ahayn. Qof aan i aamusinayo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Taa iska ilaawa. Reer Candho Wadaag, reer Candho Wadaagga iskala qaybiyey, midna South Korea ka degtay, midna Etoobiya ka degay, midna ciidankii kala shaandhaynhayo. Waxa weeye, aniga cid wax iga qaadi karta mala aan Ilaahay ahayn. Ilaahay harkiisa, Ilaahay ayaa naftayda haya. Haddaan soo geli waayo, ha u qaadanin inay aamusiseen. Sixirkii qurunkaa la wareegsanaa ugu aamusiseen. Anuu mar kasta waxaan ka hadlaa wixii xaqa ah, waxaa mar kasta ka hadlaa wixii wadaninimo ah, waxaa mar kasta ka hadlaa human right-ka dadka lagu dhibaateynahayo dalkayga hooyo ee Soomaaliyeed. Waxaa xaaraan ka ah miidiyaha inaad qofka threat ku samaysid. Waxaa xaaraan miidiyaha ka ah qof inaad tidhahdo waa ku dilahayaa. Waxaa xaaraan ka ah personal attack qofka inaad ku samaysid. Laakiin wixii dowladda iyo siyaasadeeda adduunka oo dhan waa wax caalamka ka jira in laga hadlo, in lagu mucaaradi karo. Dowladda waxay ku qaldan tahay in laga hadlo, waxay ku saxan tahayna in la sheego, wixii laga dhaxlayna in laga hadlo. Waa xaq adduunka caalamka oo dhan, waa wax u furan. Dadka booliiska laga soo dhigtay miidiyaha oo la yiri soo duuba videoyada, waa ku dacweynaynaaye, may garatay? Waan idin ogahay anigu, lakiin anigu waxba igama qaadi kartaan. Anigu dalkaan deganahay, way og yihiin mucaaradina ahay. Masha Allah, Prime Ministerkeena Trudeau waa iga warhayaa inaan mucaarad ahay, dowladdan aan kasoo horjeedo. Ninka magacay la wadaagan inaan la dhashayna waa ogyahay. Cid wax iga qaadi kartaa Ilaahay ahayn ma jirto. Soo dirsada FBI, wiilal yaryar aada lacag soo siiseen oo dadka videoyada isku soo dhadhajiya oo iska dhiga inay booliiskii Facebooka yihiin, inta maxay hayteen ay yihiin booliiskii Facebooka iyo booliiskii ay ka dhigteen, maxay ahayteen, mediaha wiilasha yaryar. Taas waa xagga wiilasha yaryar lacagta la soo siiyey. Waxaan idiin sheegahayaa shacabkayga Soomaalida, horta ayaan dhaweed banaanbixii lasoo banaan baxay Soomaali uma dhamayn. Aad baan uga xumahay intii yareed soo baxday. Inta ku nool Ingiriiska ma la soo wada bixin. In yar oo wadani ah oo u soo baxday in dalkooda ay badbaadsadaan, gaaskooda iyo badahooda inay badbaadsadaanaa soo baxay. Soomaali uma wada dhameen, inkastoo qabiil loo kala saaray, laakiin Soomaali waa mid. Wixii soo baxay Soomaali, annaga Soomaaliya nooga mid yihiin. Waxaa la yidhaahda qabiil ma jirto. Wiilashii meesha ka hadlayna waa wiilal Soomaaliyeed ee dhiigga u tanqaday. Waana idinkugu mahad celinahayaa 100%, waana idin garab taaganahay, supportina waa idin ahay, anoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Waddankeena boobka lagu hayo, dhaca lagu hayo, aada hor istaagteen, siiba wiilkii ka dhex hadlay meesha hoolka dhexdiisa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu garab taaganahay sida sharafta leh ee hufan aad usoo dhex gashay ood uga hadashay dhulkaagii hooyo, beeca lagu hayo, reerka familkaa raba inay beecsadaan, shacabkii Soomaaliyeedna ay ka baahan yihiin. Horta aad baan idinkugu mahad celinahayaa, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, mahad Allay leedahay. Waad ku mahadsan tihiin shacabka Ingiriiska usoo baxay dhulkooda inay badbaadsadaan. Intii ka baaqatayna waxa weeye, waddanka aad joogtaan, dhaldhalaalka aad arkaysaan, waddooyinka aad arkaysaan, ceerta ay idin siinahayaan, waxba biri lama aha in biri lagu ceeriyo oo lagu yidhaha dalkaa ku noqo. Nin dalkiisa soo gubaa tahay, dalkeenna ma ku noolaan kartee, ku laaba dalkaaga. Waxba Alla kama ahaan. Markii adi iska malihid dhulka aad xaska u gashay, dhulkaagoo la iibsanahayana aad korka daawanaysid, adi iska malihid. Dad baa iskale, dad baa qaxooti kaa dhigay, dad baad qaxooti u tahay, dad baa taxigoodii ku siiya. Birita taxigay ku siiyaan bay kaa jari karaan.
Dalkaagii baa lagu raafi karaa. Idinka idiin taallaa. Nin walba wuxuu geystuu helaa. Nin walbaba geedka miraha uu ka tallaashay ayuu mirihiisa cunaa. Waxaan leeyahay Soomaalidii soo bannaan baxday ee dalkeenna shidaalka laga qodahayay, kambaniyadii tuugada ahayd ee soo socotay ilaa Xasan Sheikh, maxay ahayteen Soma Oil ee la iibsaday, ee baloogyada la rabay in laysinka loo samaysto, ee la rabay baloogyada in la iibsado, ee inta milyanka lagu qaadanahaya inta yar la rabay in la dafo, lacagtaa la dafana la rabay in Etoobiya iyo Eritrea askar ah la keeno oo private lagu beygareeyo si magaaladii Muqdisho ay ugu qabtaan. Siyaasad baa ka dambeysay baloogyada la iibinahayo. Baloogyada la iibinahayo waxa weeye UN-ki waa diideen inay keenaan extra ciidan Eritrea Etoobiya. Ninka la leeyahay Abi iyo ninka Eritreyga ah waxay ku dhaheen baloogyada gaaska ha la iibiyo, kabacdina private Ethiopian iyo Eritrean askara adaa la bixi kara ee ku iibsada askarta saad dalka ugu qabsataan, dalka saad ugu muquunisaan, dalka saad u haysataan xoog ugu qabsataan, dalka saad afduub ugu haysataan. Horta lacagta baloogyada lagu iibinahayay arrintaas ayaa lagu samaysanahayay in lagu qabsado dadka, lagu afduubto, inaana kursiga laga degin, waxa la yidhaha doorashana inaysan imaanin. Horta arrintaasaa go-aan lagu gaaray, laakiin Ilaahay ma oran. Ilaahay meel buu ka tashanahayaa, bini aadanka tuugadana meel bay ka tashanahayaan, dalkeenna dayacanna Ilaahay meel buu nooga talinahayaa. Horta arrintaas ayay u socdeen kambaniyadii tuugada ahayd. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, anigu waxaan sheega waa soo baxaan, waxaan idiin farana way soo baxaan, waxaan dalkaa iyo dadkaa iyo dowladda candhawadaagta aan ka hadlay halka famil haystana way soo baxaan. Waxaa weeye Soomaaliyey talaan isku leenahay, in la isdhegaystana way qurux badan tahay. Waxaa weeye annagu waxaan ku jirnaa occupation. Dalalka occupationka ku jira sida Ciraaq oo kaleeto lama ogolo kambaniyo tuugaa inay yimaadaan ay macdantoodii ka dhex kalluumaystaan. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay waxa weeye waa la ogolaaday, wax ka hadlahayn male. Waxaana sameeya sharcigaas Maraykanka. Maraykankana ma rabo kambaniyada tuugada inuu ka qabto dalkeenna. Dalkeenna waxaan ku jirnaa occupation. Occupation means waxa weeye dalalka la haysto oo aan madax bannaanayn oo la maamulo ayaa la yidhahdaa occupation. Marka dalalka la maamulo oo aan madax bannaanayn waxaa sharci u dhigan waxyaalaha khayraadkooda inay kambaniyo tuugaah aan la dhiilgarayn karin, oon laga iibsan karin, oo ay soo faragashan karin, ay soo dhexgeli karin, aysan la macaamiloon karin, aysan la heshiin karin. Because annagu waa nala haystaa, dad ma nihin annaga madax bannaan. Maxamed Farmaajo ninka laleeya magacayla wadaaga waana lii keenay, Xasan Sheekh waana lii keenay, Sheekh Shariif waana lii keenay. Anigana ma dooran, idinkana ma dooran. Haddaan idin sheegahaya, waana loo keenay. Sidii lagugu keenay ayaa lacagta la siiyana waxa weeye waa deyn adiga lagugu leeyahay jaalla Soomaali, waa deyn dalkaaga lagu leeyahay, maha free UN-ka lacagta ay bixiyaan. Taas ku xisaabtama. Marka waxa weeye marka kambaniyadan tuugadaa Somooyal ilaa Xasan Sheikh ay soo socdeen, ninka saxiixay oo accept yiri oo ogolaaday oo commission ka qaata waa Xasan Sheikh. War Soomaaliya dhegeysta, waxa weeye dameer iyo labadiisa dhagood waay, ha kala exanina. Qabiil wax ma taro. Aniga ninkii ila dhashay ee aan caloosha ka soo wada baxnay ayaa diidan boobka dalka lagu hayo oo magaca iga yaala ayaan uga soo horjeedaa. Idinkuna magac qabiil ayaad qof ku foosgaraynaysaan oo aad ku maxay difaacaysaan oo aad dusha ku saaranaysaan. Caawa waxaad cunto ama waxaad xirata maanta kama uu warhayo Xasan Sheikh. Waxa weeye Soomaaliyay runtaa isku sheego. Soomaaliyay dhibaatadana haysatay waxa weeye nin jacayl iyo qabiil jacayl baa nagu jira. Soomaali nin jacayl iyo qabiil intuu ku jirana Cadow baa naga hoos baxsanahaya dalkeennii, dalkeennina waa lala wareegahayaa, meel cilaana kusoo dhacaynaa. Iska daaya nin jacaylka iyo qabyaaladda iyo inadeerkay wey iyo annagaa isku qabiila. Waxa weeye runta u hadla, tuugiina iska soo qabta, tuugiina qabiil ha ku raacina, tuugiina ha ku sibood garaynina inuu kugu soo noqdo uu haddana dalkaagii iibsado. Waa tuug iyo tuug kalkaal iyo tuug qariya iyo tuug keene. Dhegeyso, waxa weeye marka aniga waxaan idiin sheego waxa weeye 100% indhihiinaad ku aragteen, gondihiinina maantaad ku haysataan. Waxaan sheegana way sheegan yihiin, waxaan ka hadlana way soo baxaan. Waxa weeye marka aniga idil ah, anigu waxaa iga go-an dalkayga hooyo iyo dadkayga shacabka Soomaaliyeed inaan u hadlo, inaan garab istaago, inaan ka dhiidhiyo dhibaatada lagu hayo. Ninkayla dhashay ee maqaarsaarka ah aada madaxweynaysanaysaan, ee reerka maqaarsaarka u ah, ee lagu dul shaqaysanahayo, ee lagu boobahaya dalka, waxa weeye kama yeelayo, mana accept garaynhayo, mana idiin qarinahayo. Waxa weeye wixii jira ayaa runta ka hadlahayaa. Shacabka Banaadir Statena waa shacabkaygii, dalka Soomaaliyana waa dalkaygii. Dhegeysta marka, calankaas Soomaaliyeedna waa calankaygii hooyo, lama huraan waa cawska jiilaa. Waxa weeye marka markuu soo fariisanahaya ninka Maxamed Farmaajo ee lasoo diraya media dadka caayahayay uu dhahayay siyaasiyiinta caraysan iyo dadka miidiyaha ku jira caraysan. Horta wax caraysan ma jiro, adigaa caraysan. Markay tuug inaad tahaa banaanka ula soo baxday, khaa'in wadan inaad tahaa banaanka ula soo baxday, in lagu soo dirsaday oo lagu yidhi caay dadka oo lagugu shaqaysto ayaa banaanka ula soo baxday. War Soomaaliyay hortay dhegaysta, war Soomaaliyay dadka isla dhashay iyagaa isa kin yaqaan, war Soomaaliyay dadka uur hooye kasoo baxay iyagaa iska kin yaqaan, war Soomaaliyay dadka wada dhasho walaalaha iyagaa iska kiin badiya. Ninkan aa madaxweyneysanaysaan waa nin lagu shaqaysto, waa nin lagu adeegto, waa nin la fashiliyey, waa nin shacabkiisii iyo dadkiisii shalayta u ooyaya la tusinahayo wuxuu yahay. Asaguna caqlu isku qabta malahan, waa lagu adeegtaa, waa nin lagu adeegto. Wax uu meesha ka yahayna male, dawladda uu meesha ka hayana male. Meeshaana waxa la yidhaahda dawlad ma jirto. Dadkiinan buunbuuminahaya dhahay madaxweyne madaxweyne, waxba meesha kama aha, meel uu xukumana maleh, wuxuu gacanta ku hayana maleh. Waana lagu shaqaystaa, waana lagu adeegtaa, waana lagu fashiliyey, dharkaana looga dhigay, waana lagu dulqaawiyey siyaasadii dalka Soomaaliya. Ba'na ma aha, ta'na ma aha, waa nin lagu shaqaysto. Wuxuu Khayre iyo Bilqan ku dhahaan buu banaanka ula soo istaagaa. Caqluu isku qabta xitaa ma lahan, caqluu ku fakera xitaa ma lahan, caqluu xitaa ku yidhaahdo war dadkan maxaad ku caayaysaa, dad intaasoo dad dal dhan baa la rabaa inaa hogaamiside, hadalkan ma qurux badan tahay, ma kula quman tahay hadalkan aad shirka la istaagaysid? Caqluu isku qabta male. Sidaas ayaa ka daacada Etoobiya u tegay oo Abi dharka ugu geliya Itoobiyaanka. Saasaa ka daacada, saasaa ka daacada Abi su u hoos fadhiyo. Waa lagu fashiliyay, bax baa layidhi, meeshii loo diraanu aadaa. Qofkii lagu yidhaahda caay buuna caayaa, qofkii loo soo diruunu aadaa. Caqli bartiisa ha ka sugina. Aan hore idinkugu sheegay, he is handicap weeye, he is not normal person. Waa idin sheegay, qofkaad ku dhegan tihiin waxba ma aha. Qofka ka dambeeya hawsha wata ee shaqada fushanahaya, tuuga ka dambeeya fiiriya, ilaa asaa keensaday. Waa tuug keenaya, tuug kalkaaliye, tuug keenaya, tuug qariye. Si fiican ii dhegeysta. Waxa weeye maxay ahayteen Soomaaliyay, haddaad caqli leedihiin, haddaad indho dheer tihiin, haddaad maskax leedihiin, haddaad ra'yi leedihiin, haddaad il dheer tihiin, war ninkaad madaxweyne leedihiin bal fiiriya.
Dhaqankiisa, bal fiiriya siduu u hadlaya, bal fiiriya wejigiisii, bal fiiriya actionkiisii, bal fiiriya siduu yahay. Ma idinkula eg yahay nin normala? Waa maya. Nin aad tirsan kartaan ma aha. Runtaa idin sheeghayaanu ko. Waxa weeye kambaniyada tuugada Soma Oil, shacabka Soomaaliyeed idinkay idinku xiran tahay. Dalkeennu waa baylaha, dalkeennu waa dayacan yahay, dad ma haysano. Dal waa haysanaa, laakiin dad ma haysano. Saddex laba ayaa dhiman shir laysinadii lagu soo saari lahaa gaaska, lacagtii loo horumari lahaa. Labo shir baa idiin dhiman. Marka two way oo shiraa idiin dhiman. Idinka idiin taallaa saa gacmaha u qabsan lahaydeen, idinka idiin taallaa saa dalkiina uga dhacsan lahaydeen tuugada gacanta Alla u geliyey. Idinka idiin taallaa, siiba ragga Soomaaliyeed, dumar ma ka hadlahay, siiba ragga Soomaaliyeed ee dalkeenina burburiyey, dalkeenina dayacay, dalkeenina qabyaalad iyo qurun dhex keenay, dalkeenina cadow gacanta u geliyey, dalkeenina ku fiirsanaya cadowga iyo gumaysiga in dalkeenii la qaato. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeeday, waxa weeye ragga Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay waad hurudaane, hurdada ka toosan, qabyaaladda iyo qurunkana iska daaya. Soomaali midowday wax ku wada qabsan kartaa. Soomaali midowda ayaa cadowga la isaga celin karaa. Soomaali midowda ayaa Soomaali gacmaha ku wada qabsan kartaa, dalkoodina ku ilaashan karaan, dalkoodina ku xoreysan karaan. Shacabkaas Soomaaliyeedna ku mideen lahaayeen, masaakiimiinta baahan ee Xamar joogtana wax ugu qaban lahaayeen. Maanta waxaa noo baahan dadka masaakiimiinta Xamar jooga. Qof kasta waa dharagsan yahay, qurbuu joogaa, ama cayr ha ku qaata ama qaxooti ha ku aado ama ha shaqaysto. Waxaa noo baahan shacabka Banaadir State, shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta ku baahan ayaa noo baahan inaan u kacno, inaan ayaga baahida ka qaadno, inaan ayaga hooy loo sameeyo, in ayaga wax loo qabto, in ayaga wax la taro, in ayaga cunto iyo hooy la siiyo iyo waxbarasho iyo daawo. Ayagaa maanta noo baahan. Waxaa weeye marka iska daaya qabyaaladda, fayraska qabyaaladda iska daaya Soomaaliyeed. Waxaan kaloon hadda idin sheegayaa, ayaamahan idinka maqnaa Soomaaliya, waxaan idin dhahay maxay ahayteen? Khayre awal wuxuu haystay oo maamulanahayay wasiirada. Khayre wuxuu haystay maamulkii oo dhan buu gacanta ku haystay. Khayre hadda wuxuu la wareegay askartii Soomaaliyeed. Ninkii tuutaha idiin soo gashtay, Maxamed Farmaajo, Maxamed Murursada, inalayaalkaa seedigiisa, askartii waa lagala wareegay. Askartii waxaa la wareegay Khayre. Khayre wuxuu fire garaynayaa 2016kii wixii ka dambeeyay askartii Soomaaliyeed inuu fire gareeyo, inuu keenay askar cusub oo Etoobiya ka keenay oo wiilal yaryar ah oo taariikhda dalka Soomaaliya aqooni. Askartii horena inuu wada casilo, inuu xiro iyo inuu casilo uu ka dhigo, uu ka saaro askarnimadii, uu ruqseeyo. Waxaa weeye marka waxaan u sheegahayaa askarta Soomaaliyeed ee magaala madaxda Muqdisho ee Banaadir State joogta, waxaan idinkula talinahayaa inuu kuruud u sameeyey, inuu garaato ku wada taxay, inuu askartii 2016kii wixii ka dambeeyey uu burburinahayo Khayre, uu yidhaahdo "It's mine, anaa madaxweyne ah", si uu rabo inaana doorasho loo gelin, si uu rabo afduub inuu ugu qabsado dalka Banaadir State. Kana uu doqonka ila dhashay inuu jaranjarada kusoo maray, kabacdina jaranjarada ka tuuro, israacsiiyo, asagana uu xoog ku qabsado dalka. Horta balaankiisa Khayra Duufle waa arrintaa. Ama ay dhegaysta ama ay dhegaysiinin askarta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay marka askarta Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay Khayre Duufle, Khayre Afqabaal, Khayre Tuug, waxaan idin leeyahay hadduu isku dayo inuu idinka ruqseeyo shaqada, Ayagoo lacag fiican idin siinayn, ayagoo daryeel fiican aada ku haysanin, ayagoo aada maxay ku haysanin, nolol fiican ku haysanin, ee AMISOMna 1200 qaataan, askariga Soomaaligana $100 ha siiyo, een daawadiisana shaqo kulahayn, ee cuntadiisana shaqo kulahayn, ee jiifkiisana shaqo kulahayn, hadday isku dayaan inay shaqada uu Khayra Duufle idinka ruqseeyo, xaq waxaad ugu leedihiin inaad jihaadaan, xaq waxaad ugu leedihiin inaad iska qabataan, xaq waxaad ugu leedihiin inaad is urursataan ood heshiisaan ood iska qabataan Khayra Duufle, iska qabataan Khayra Duufle. Waa idin sheegay, Khayra tuug waxa weeye maalinba meel intuu usoo tillaabsado inuu iska dhigo baawar inuu madaxweyne yahay ma aha. Meeluu ka taliya male, candhuu ku yimid, tuug weeye, khaa'ina, dalkana iibsanahaya, askartiina burburinahaya. Sheegaya, tuug weeye, khaa'ina, sixirow ah, meel uu ka taliyana ma jirto. Marka Khayra Duuflow, haddaad iska dhaadhicisa inaad Banaadir sar xoog ku qabsatid, kuma qabsanaysid. Markii xoog kursiga kumaada soo fuulin, xoog kursiga adiga seedigaa kumaydi soo fuulin. Candhaad ku timid, islaan weyn sixira, sixirtooya candhadeedaad ku timid. Adeer doqon handhikaaba haddaa aragtay lacla ah oo aad dallad ka dhigateenna, waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ballan waxaa igu ah wax kasta aad samaynaysiin inaan la qaybsado oo banaanka kuula soo baxo, ilaan banaanka kuula soo baxo. Markii ani waa la socdaa madaxtooyada wax ka socda, waxba igama qarsoon inaan u sheego. Askarta Soomaaliyeed is abaabula, askarta Soomaaliyeed xorriyadiina raadsada, askarta Soomaaliyeed Banaadir State waxa weeye ha ka yeelina in uu Khayra Duufle idinka tuuro jagada, uu keeno rag Etoobiya lagu soo carbiyey oo wiilal yaryar ah oo kuruudka soo saara oo garaadaha ku taxo. Ha ka yeelina, ha ka yeelina inuu Banaadir State ku afduubto. No, dalka idinka xaq ugu leh, canshuurtiinuu cunaa, idinkaa usoo dhididay, asaga shalay buu yimid, idinkaa weligiin usoo shaqeynaa, xaq baadin ku leedihiin dalkiina hooyo. Ha ka yeelina Khayra Afqabaal iyo seedigiis, ha ka yeelina. Taasi waa dardaaranka askarta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Banaadir State, ee xuquuqdooda la duudsiiyey, ee bishii horena mushahar la siinin, ee bishii horena mushaharkoodii uu ka cunay Khayra Afqabaal. Waa askarta Soomaaliyeed ee Banaadir joogta ee baahan. Khayra Duufle wuxuu ku dangiigaa dhiiggiina, Khayra Duufle wuxuu ku dangiigaa dhabarkiina, Khayra Duufle wuxuu ku dangiigaa maanta uu harsanahayaa harkiina askarta Soomaaliyeed. Marka askarta Soomaaliyeed xaq waxay ugu leedahay in lacag fiicanna la siiyo, hooyna la siiyo, cuntona la siiyo, daawadooduna bilaash looga dhigo, wax allaale waxay rabaan maxay tahay looga hormariyo shacabka Soomaaliya. Markii asyaga weeye dadka u dhimanhaya dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda iyo dhulkooda. Askarta Soomaaliyeed in si gaara loo ilaaliyo ayay xaq ku leeyihiin. Naha qabyaalad in lagu kala cayriyo maaha, in dad aanan siyaasad dalka historygiisa Soomaaliya aqoonin wiilal yaroo Etoobiya laga keeno in lagu bedelo. No, waa diiday taas. Khayra Duufle, haddaa mooda inay wax kuu qarsoon yihiin, ani waxaa ballan igu ah inaan waxba kuu qarin. Wax allaale wixii aan madaxtooyada iyo wax allaale wixii aan askarta dhexdooda ka maqlo banaanka inaan kusoo dhigo, taasaa ballan igu ah. Ani inaan shacabkayga la qaybsadaa wax kasta oo dhibaato ah inaan u sheego oo aan uga sheega miidiyaha meel kasta iga daawanhayaan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo soo korodhay shalay waxaan idin dhahay hal reer baa idin haysta Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta. Hal reer baa idin haysta, waa nin ay xidid u yihiin oo dallad u ah oo shacabka iyo dalka Soomaaliyeed khiyaamay ee been ku soo galay ee aniga magacay la wadaaga, iyo seedigii Khayra Afqabaal iyo naagtiisa Bilqan, Seyna Bilqan, oo ah fraud oo haysata laba baasaboor oo ilmaheeda soo dayacday. Marka anigu wixii runahan ka hadlaa oo tuuga ah oo soo dhardhigatay oo usoo dhardhigatay dalka Soomaaliya inay boobto, sixir iyo boob inay dalka ku boobto. Anigu waxaan sheega waa sheegay. Waxaan idiin sheegahayaa naag bay waxay u dhiibatay 500 oo dahaba iyo 1 milyan Etoobiya. Aeroboorka Soomaaliyana waa laga saaray. Etoobiya markay la gashay Addis Ababana waa la qabtay naagta. Waa naagtu waa Murursade, waa in adeerteed. 500 oo dahaba oo garaam ayay u dhiibatay iyo 1 milyan oo lacaga. Naagtina waa la qabtay, halkii milyanna waa laga qaaday, dahabkiina dowladda Etoobiya kala wareegtay. Bal Soomaaliya ay boobka socdaan idiin sheegahayaan.
Dalkiina boobka ka socdaa kuu sheega, idin sheega. Ko haddana way boodayo, wataasaa aaday Noor, maxaa yahdaa, China aaday, North Korea aaday. Ayadu maxay tahay? Ma wasiirka arrimaha dibadda ah? Ma wasiirka maxay ahayd? Ma dowladday ka tirsan tahay? Ayadu maxay tahay? Soo maaha ayada naag la qabo. Bal Soomaaliya dhegaysta, dalka Soomaaliya inuu afduuban yahay idiin sheegahayaa. Hal reer, hal reer oo tuugaa oo soo shaqo tegay, oo soo shaqo tegay inay reerka dalka Soomaaliya u afduuban yihiin idiin sheegahaya. South Korea maxay ka doontay Bilqan? Sayna Bilqan maxay ka doontay South Korea? Dowladda xaggee uga jirtaa? Aawa ciyaalkeedii? Aawa gurigeedii? Asagina Etoobiya loo diray, iyadana South Korea lacag ka doonatay inay kambaniyo been beena contracto kala soo siixato si ay South Korea lacag uga soo hesho. Ya Khayrana askartii buu ku fogaareynhayaayo, Xamar buu kala rafacahayaa. Bal Soomaaliyay, bal fiiriya, bal Soomaaliyay, saddexda qof aad u afduubantihiin fiiriya. Waa Khayre oo Banaadir kala rafacahaya, askartii iyo xildhibaanadii iyo Banaadir State kala rafacaya, gubahaya, maxay ahayd, businesskii Banaadir State. Ayadii oo shaqo tagtay oo aaday South Korea oo afar xabo Ingiriisa, maxay hayteen, bujo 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 bujo, ree bujo bujo ku haysa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Eedda waxa weeye ilmahaagii baa dayacan, tuugo soo dhar dhigataa tahay. Anuu runtaan ka hadlahaya. Maxamed Farmaaje haddaad qol ku xirateen oo aad bahdisheen oo brainwasher ku samayseen oo handicap ka dhigateen, shacabka Soomaaliya waa inaa idiin sheegaa tuugo soo shaqa taga inaad tihiin. Soma Oil sharing holder ay ku leedahay Sayna Bilqan, way ku jirtaa. Mustafa Dhuxulo waa ku jiraa, Fahad Futakuus waa ku jiraa, Khayra Duufle waa ku jiraa Soma Oil. Xasan Sheikh baa kaaba ka ah. Waxa weeye Soomaaliyay, anu warkaa sheega waa soo baxaa. Waxay istiri Idil way kaa aamustay, bannaanka isu soo saar. Dowlad inaad tahay, maxay ahaydeen, wasiirka arrimaha dibadda, inaad South Korea iyo Chineska iyo adduunka ku wareegi kartid. Ha tusi shacabka Soomaaliyeed afar xaboo bujo bujo oo Ingiriis lagugu soo qorayna ugu akri. Waxaad tustaa dowladda inaad madaxweyne tahay. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war haddaan been idiin sheegahay waad qaban kartaan. War Soomaaliyey, arrintan ka hadlahayo waa arrin xaqiiqa. War Soomaaliyey, dowlad ma jirto. War Soomaaliyey, maamul ma jiro. War Soomaaliyey, wax la yidhaahda aada sugaysaan ma jirto. Wax la yidhaahdo doorasho dhici mayso. Ragga ku jiifa doorashaa dhacaysa, adeer iska iloowa, dream baa ku jirtaan. Khayra askartii uu ku afduuban lahaa dalka hadduu diyaarsaday, Itoobiyuna ka keensaday wiilal yar yar oo aan siyaasadda oo aan taariikhda Soomaaliya la socon ayuu keensaday. Ciidankiina waa kala hufahayaa intuu tuuto u gashtay. Islaantii Bilqadna lacag bay doontay. Kii waalnaana Etoobiya loo diro, waxaa lihi shaatiga Etoobiya gasho, abi hoos fariiso. Marka Soomaaliyay, saddexdaas baad u afduubantihiin. Marka saddexdaas qof baad u afduubantihiin iyo waxay wataan idinka idin taallaa. Marka anu runtaa idin sheegaya, waxaan idiin sheegaya Idil Farmaajo maseersanta, Idil Farmaajo farmaajadeeda ka maseersan. Aniga walaalkay anuu ila dhashay, naagta maseersanna waa naagta rajo ka rabta. Anuu ima geya Maxamed Farmaajo oo ila dhashay, abbay hooyaday baa dhalay. Hadday dad qaara dhaqan u yihiin walaalkood inay isticmaalo oo walaaladood haweystaan, ay hal sariir wada seexdaan, not me. Aniga miihi ani dhaqan uma lihin, diinna uma lihin ani. Laakiin aniga wixii runa ayaan shacabkayga Soomaaliyad la qaybsanahayaa. Been ma iigu imaanaysaan, beenna kama sheegayo, mana nabsanahayo. Ma beentaybaa South Korea inay naagtan joogto ee afar bujo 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 Ingiriis ay ku hadlaysay? Ma beentaybaa Soomaaliya? Soomaaliya, ma beentaybaa? Soomaaliya, ma beentayba Maxamed Farmaajo in shaati Etoobiya loo geeyo, Etoobiya Addis Ababa laga tuuray oy naag soo dhaweysay? Ma beentayba Khayra Afqabaal inuu askarta kala xasilinayo, askartii la wareega? Ma beentayba Banaadir rabo inuu afduubto? Waxa weeye ragga ku diriim garaynahaya Ee iska dhigahaya inay mucaarad ka yihiin, ee sugahaya doorashaa noo soo socoto. Adeer, doorasho idinma soo socoto. Adeer, way kasii dabaaldegahayaan. Adeer, way kasii tabaabashaysanhayaan. Adeer, askartii waa la kala cayrinahayaa. Adeer, dalka xoog buu rabaa Khayre inuu ku qabsado. Adeer, Khayre xoog buu rabaa inuu idinku afduubto. Adeer, askartiinii baa la tuurahayaayo, maxay la faayar garaynhaya. Adeer, waxa la yidhaahdo doorasho ma soo socoto. Adeer, dalkaagii baa la iibsanhayaa, baasaboor ajanabiay wataan. Adeer, milyaneerta iyo ciidamo shisheeyay rabaan private inay la baxaan oo dalka ku afduubtaan. Idinka idin taallaaha haddaad ka hortegi lahaydeen iyo haddaad daawan lahaydeen, waa wax idin yimaad idin yaalla. Laakiin anigu wixii jiraa runtaa idin sheegaa. Anigu wixii jiraa runtaa idin sheegaa. Been ma idin sheego, beenna ma iigu imaanaysaa. Jira runtaa iigu imaanaysaa. Ha iga sugina inaan qof amaalaa yacni ah aan u masabito. Bilqan inay tuugo tahay taasaa idin caddaynayso. Tuugo soo dhardhigatay aan xishoonin waxay istiri Idil Farmaajo miidiyaha way ka hartay. Allay lehay shacabka Soomaali ku durduri, allay lehay shacabka Soomaali istus, allay lehay shacabka Soomaali waxaa tahay tus, allay lehay shacabka Soomaaliyeed inaad madaxweyne tahay tusi. Waxaan idiin sheegahayo waa kaa bannaankay usoo baxeen in dalkii Soomaaliya dowlad ku sheegtay aad sheeganayseen inay saddex reer hal famil u afduuban tahay, taasaa idiin caddaynayso. Waa nin iyo naagtiis iyo seedigiis. Khayre afqabaal, Khayre madax sabuul, Khayre duufle, Khayre tuug, khaa'inka waalan ee sixirowga iyo habartii sixirtooyda ahayd in dalkayna ay la wareegeen. Banaadir dalka dhan lama wareegeen, waa Banaadir State, reer Banaadir, reer Muqdisho. Aniga wax kastaba idinla qaybsanahayaa. No, inaa wax idiin qariyo waa habeenka xalli ka tegey. Haddaad media iga weydaanna maaha aniga afkiinlii qabtay. Haddaad media iga weydaan maaha xoola xaaraana gurigayga inuu soo galay. No, aniga mucaarad baana ku ahay barkee dhaqan xumada, khaa'inimada, tuugnimada, boobka dalka la iibsanayo, shacabka la xasuuqahayo, dalkayga la baabi'inayo, masaakiimiinta lagu tumanahayo, askarta masaakiimiinta xaqooda la duudsiinhayo, hooyada maskiinta ah, dadka wiilasha masaakiimiinta layska xirxirahayo, ee maalayacniga xabsiga loogu gurahayo, ee lagu dhibaateynahayo ayaa xaq waajib iga saaran yahay. Magaca lagu baabi'inahayo shacabka Soomaaliyeed waa magacii aabbahay baa iga yaala. Doqonka handikaabka ee waalada madaxa looga jira ee maqaarsaarka lagu adeegto ay magacii aabbahay baa iga yaala. Xaq weeye inaan shacabka baahan ee magaalo Muqdisho jooga inaan u hadlo. Xaq weeye, waajib weeye iga saaran. Ilaahay wejigiis waxa weeye ajar iyo xasanaad baan ka helayaa. Maskiinka baahan maalintaan xuquuqdiisa aan maxay ahayd u hadlo, anigu qofna weji kama rabe, wejiga Ilaahay baa weji ka rabaa. Qofna lacag kama rabaani, qofna lacag kama rabaani. May garatay? Marka waxaa weeye Soomaaliyay, haddaa kici lahaydeen iyo haddaa jiif lahaydeen iyo haddaa hurdi lahaydeen, idinka idin taallaa. Haddaad qabiil isku haysan lahaydeen, idinka idin taallaa. Laakiin anigu tale waxaa idin leeyahay, qabiilkana iska daaya, Soomaalina u midooba. Shacabka Banaadir oo la gubahayo, la xasuuqahayo, madaxa cagta looga haye, xabsiga iyo dilka lagu haye, ee xaafadaha ciyaalka yaryar lacagta inta loo soo siiyo qof kastaba madaxa tartiibta looga tooganahayo, ee assassinationka hoosahaaneed socdo. Waxa weeye haddaad ka dhiidhiisaan shacabkaas Soomaaliyeed oo meelay u cararaan haystin ee badbaadinaysaan, anigu diyaar baan idin lahay badbaadada shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool inaan idinla badbaadiyo. Diyaar baan idin lahay inaan garabkiina istaago. Diyaar baan idin lahay dhibaatada dalka haysata inaan idinla qaybsado. Laakiin aniga qabiil ma iigu imaanaysaan, aniga qabiil ma iigu imaanaysaan, anigu reer fulaan iyo bojo bojo ma iigu imaanaysaan, reer hebel iyo reer hebel midna iigu imaanaysaan. Anigu waxaa iigu imaanaysaa calankaas Soomaaliyeed, shanta xidig ee Soomaaliyeed iyo luuqadda iyo dhaqanka naga dhexeeya iyo qaranka naga dhexeeya ay igu imaanaysaan. Intaasaan ku walaaloobaynaa. Wax qabiil futada ku wata waxba isuma nihin. May garateen? Waxaa weeye Soomaaliyay, halkaana waxaan uga tahaniyeynahayaa, waa ilaaway, waan idinka sii tegahayaa, khayr baan idinkaga tegahayaa. Wiilashii halgamahaya, wiilkii xalay aan dhagaysanahayay Ciise Guuleed la leeyahay ee ka dhexaad lahayay shirka gudihiisa. Walaalo, aad baad u mahadsan tahay, waan ku garab taaganahay, Waddani Soomaaliyeed baa tahay, waa kula shaqaynahayaa. Haddaad ogolaatid in Soomaalinimo aan isugu duubanno, waxa weeye hawshaada meesha ka sii wad, dalka noo badbaadiya, gaaskeeni noo badbaadiya, batroolkeeni noo badbaadiya, maxay tahay, shacabka noo badbaadiya, masaakiimiinta baahan oo la xasuuqahayo. Ka kaca fadhiga, badbaadada dalka gacantiinay ku jiraan. Ragga Soomaaliyeedow, ka kaca fadhiga, qabiilkana iska daaya. Dalkiina gacantii waa ka baxay. Inagumeed tuug ah ee dhaqan xun ee gaala u shaqayn ah ee dowladaha galbeedka futada u ruuxa ayaa raba dalka gacanta inuu ku dhigo, dalkana uu iibsado. Waa Khayra Duufle. Iska qabta, iska qabtaa idin leeyahay. Kan Maxamed Farmaajo waxba maaha. Jaranjarada waa lagu soo koray, waana la isdhaafinhayaa. Jaranjaradii markii lagu soo koray waa laga tuurhayaa jaranjarada. Ninkii soo fariisan lahaabaa isku diyaarinahaya Khayra Duufle. Idinka idin taallaa marka, reer Banaadirow, idinka idin taallaa. Marka anigu mar kastaba runtaan ka hadlaa. Iska qabta inuu gumeedkan duufka dheer leh, iska qabta inuu gumeedkan Khayra madax sabuulah, iska qabta inuu gumeedkan tuuga ah ee gaala gaala raacaya futada u ruxa. Iska qabta Khayra Duufle, iska qabta islaanta bilqana, iska qabta Maxamed Farmaajo. Asagana waa ku jira, hamoodina inaan ka reebay. Waa tuug keena iyo tuug kalkaaliya waay, waa isuu ka yimid, ma kala saarayo. Markii asaa keenay Khayra Duufle, islaantan bilqano sixirka la wareegayso, bojobajaada ku haysana North Koreana asaa keenay, tuugada carruurteeda kasoo carartay ee sixirka la wareegaysa. Ilaahay waxaan uga baryay oon Ilaahay salaad kasta ugu tukadaa, Ilaahay dadka shacabka Banaadir State inuu Ilaahay u keeno nin wadani ah oo xaqa ku maamula ee dadka masaakiimiinta ah wax u qabta, caawiyana, qashinkan ciyaal suuqa reerkan reer candhawadaagna Ilaahay inuu ka dulqaado, macna wiilkay wataanba Alla inuu ka dulqaado ayaan salaadan ku tukaday, sujuudan ku tukaday ugu duceeyaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ducada saasna ugu duceynaya shacabka masaakiimiinta Banaadir Statena Ilaahay waa i aqbalhayaa, bidmillaahi kariim, waa i aqbalhayaa. Taasi waa mid. Maxaan maqlahayay ninkii la dhahayay, maxay ahayteen, Axmed Madow baa lacag la siiyey. Waxaan idiin sheegahayaa, Axmed Madoobe lacagta Jubbaland, Puntland lagu siiyey waa lacagtii gaaska badda weeye. Dowlad goboleedyada kulli lacagtoodii waa la siiyey. Soomaaliya waxaan idinka ilaaway, dowlad goboleedyada gaaska laga qodanhaya, baloogyada la qodanhaya, lacagtoodii waa loo hormariyey, waa aamusan yihiin, way haystaan lacagtoodii. Taasna xasuusnaada, taasna waa idiin sheegahaya. Maaha Axmed Madoobe jacayl uu jecel yahay baddii, maadaama ay iibsanahayaan balogyo balogyo gaaskii uu iibsanahayaan, waa in lacag la siiyaa. Intaasay ku aamusinahayaan. Waxa la yidhaahdo wadanina ma jiro, waxa la yidhaahdo dalkooda ilaashana ma jirto. Nin walbaba maxaan cunaa weeye, nin walba maxaan boobaa weeye, nin walba maxaa laysiinhayaa weeye. Shacabkii Soomaaliyeed xuquuqdoodii meeshaasaa lagu duudsiyey. Taasna ogaada, taasna ogaada. Taas waa mid. Waa idinka sii tegahayaa. Wiil walaalkay baan halkan uga tahaniyeynahayaa arooskiisa, Maxamed Shira Caate la yidhaahdo. Waa too late, laakiin haddaan maqlay arooskiisa inuu ku guursaday magaalada Caabud Waaq. Waxaan leeyahay, Maxamed Shira Caato, walaalkay baa tahay, wiilin adeerkay baa tahay. Waxaan ku leeyahay guurkiina guur lagu raaga oo owlaad Ilaahay kheyr qaba kaa siiya, ood isku duqowdaan oo ku najaaxdid, Allaha idinka iskaga kiin dhigo adiga marwadaada aad guursateen. Halkaas baan idin leeyahay, awguuriyo, awguuriyo, awguuriyaan leeyahay. Kuwii isku waara, owlaad kheyr qaba oo baariya kala siiyaan, Allaha iskaga kiin dhigo. Waa Maxamed Shiira Caate walaalkay oon halkaan uga soo tahniyeynahayo, oo baryihii hore, baryihan hadda soo dhaafay aan maqlay guurkiisii inuu Caabud Waa ka dhacay. Too late wey, waqti dambe wey waqtigaan maqlay. Waan ugu hambalyaynahayaa, hambalya, hambalyaan leeyahay. Guurkiina guur kheyr khayr qaba Allaha ka dhigo, wiil iyo caano aad ku farxdaan Allah idinkala siiyo. Kuwii isku raaga oo isku duqooba oo maxay ahayteen isbudhiga, Allaha isaga kiin dhigo. Waa idin duceeyey, ducadaasna waxaan leeyahay ajiib, ajiib, Ilaahay inuu iga aqbalo. Intaasna waa intaas. Soomaaliya khayr baa idinkaga tegahayaa, sidaa iyo nabadgelyo. Anigu mar kastaba waxaan ahay wadaniyad Soomaaliyeed, xaqana u hiiliya, Xaqaana ka hadlaa, shacabkayga Soomaaliyeed dhibaataysana waan ka hadlaa. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay meel kasta ku dhibaataysan, Ilaahay dhibka inuu ka qaado, Ilaahay farad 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 inuu Alla u furo, Ilaahay dowladdan candha wadaagta ay halka familla inuu ka hor dhaqaajiyo, Ilaahay inuu u keeno nin wadani ah oo caadila oo shacabka masaakiimiinta, dadka baahan ee gaajeysan iyo dadka xiran ee balaamicnida loo xiray ee dambi la-aanta loo haysta kii wax u qaban lahaa ee banaanka soo dhigi lahaa, shacabka baahanna dharjin lahaa, Ilaahay kursiga inuu noogu soo fariisiiyo. Tuugada hadda dalka u fariisateen inuu Allaha naga qabto, Ilaahayna kursiga inuu maxay ahayd ku fashilo, Ilaahayna shacabka Soomaaliyeed inuu dhaafiyo, Ilaahayna inuuna dhaafiyo, Ilaahayna dowlad caadila oo wadani ah oo dalka iyo dadka iyo shacabka iyo diinta noo ilaalisana Allaha noo keeno. Marka waa idinka tegey, khayr baan idiin rajaynaya. Maantana waa maalintii sixirka, waa maalintii Arbacada, sixirka dalka lagu qabsanayo iyo sixirka South Korea lagu aaday iyo sixirka la rabay askartii lagu afduubto iyo sixirka la rabay shacabka Banaadir lagu afduubto. Ilaahay ha idinku celiyo reer candha wadaagow, Allah ha idinku celiyo. Ahay Maxamed Farmaajow, kollayba cayb ma kala jecli, kollayba damiir ma lihi, kollayba sharaf kaa dhacday, kollayba ceeb ma ku karto, kollayba xishood kaa tegiyey, kollayba waxaad kala og tahay ma leh, kollayba nin jira ma tihid. Waxaan ku leeyahay in yaroo caaqiba haddaan leedahay, meel xun, meel xun arrintaada iyo istaagine. Intii goorogoor tahay, intii lagugu shaqaysan jiray reer xididkaagan iyo naagtaada intay dharka kaa dhigi lahayd way kaa dhigtay. Nin yahow shacabka Soomaaliyeed ka hor dhaqaaq, nin yahow shacabka Soomaaliyeed ka hor dhaqaaq. Waad khiyaamtay, been baad u sheegtay, fraud baad tahay adiga reerkaaga iyo familkaaga, adiga seedigaa Khayra Duufle. Tuugo famil ah baa tihiin, famil sixiroolayaal baa tihiin, famil aan xishoon baa tihiin, famil ciyaal suuq baa tihiin, famil wax iskuma falayaal baa tihiin, famil waalan ee u soo jeesta dadka dhiigooda inay ku bulaalaan baa tihiin. Waxaan ku leeyahay Maxamed Farmaajo, ka hor dhaqaaq shacabka Soomaaliyeed. Khayra Duufle hadduu isu soo saaray qabiilahana asagay u taallaa. Soomaaliyay, anigu waxaan haystaa dowladda candha wadaagta ee saddex halka famila ayaan haystaa. Anuu shacabka Soomaaliyeed ma haysto, hadda idin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed ma haysto. Markii xaqdarrada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed laga gelahayaan diidanaha iyo dalka iyo dadka iyo diintaba may garatay. Waxaa weeye Soomaaliyey, khayr baa idiin rajeeyey, sidaa ay nabadgelyo, maalintuna ha idiin macaanaato. Waxaan idin leeyahay walaala noqda, qabiilkana iska daaya, qabiilka aydana iska daaya. Soomaali waa walaalo, waa wiil iyo abti, waa wiil iyo adeer, waa wiil ayeey, waa wiil eedo, waa wiil iyo habaryar. Istaaya. Soomaali hadday midowdo cadow waa ka raynaynaa. Soomaali qabiil haddii loo kala jabsana cadowgi baa naga faa'iidaysanahay. Marka qabyaaladda iska daaya. Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay wadaniyiin noqda, Soomaaliyay iska daaya hunguri raaca, Soomaaliya iska daaya dhadhama raaca, Soomaaliya iska daaya jagadoonka, Soomaaliya iska daaya kursi doonka, Soomaaliya iska daaya lacag jacaylka. Dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo qarankiina waxaa weeye u halgama, una istaaga, gacmahana isku qabsada. Waxaan leeyahay khayr baan idinkaga tegahayaa. Waxaan leeyahay sidaa ay nabadgelyo. Soomaali guul baan u rajeynayaa. Soomaali waxaan u rajeynahayaa dalkeena Ilaahay inuu noo badbaadiyo. Soomaali waxaan u rajeynayaa inuu Ilaahay walaala ka dhigo, bogooda burcad isku mariyo. Soomaali waxaan u rajeynahayaa in Ilaahay qabiilka fayraska ku jiruna Alla ka saaro. Soomaali waxaan u rajeynahayaa iska daba istaaga iyo iska daba cararka iyo ayaga isku maqnaashahooda in Ilaahay bogooda burcad isku mariyo. Waxaan leeyahay khayr baan idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonnimaan idinkaga tegahayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Cafis iyo masaamax, cafis iyo masaamax. Qofkii wax ii qaba hay cafiyo. Waan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ay nabadgeliyo.